الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، أحبتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، إلهي baan u mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii maanta oo jumco ah oo maalin barakaysan ah iyo macadkan barakaysan iyo wujuuhdan barakaysan nagu jamciyey, Ilaahaygaasaan u mahad celinaynaa. Mahadda Ilaahay ka bacdi, waxaan u mahad celini culimada dhallinyarada sharafta leh Nuurul Umma ka shaqeeyaan oo runtii bulshada iyo muslimiinta dacwo aada u qiimo badan u hayaan, mashruucanna inuu hirgalo Ilaahay uu ayaga sabab oga dhigay. Ayagana waxaan leenahay miisaankooda maalinta qiyaama Allaha ugu kabo. Waxaa kaloon u mahad celini walaalaha ka soo qayb galeen dowladan labada beri soconayso, wakhtigooda soo hureen inay faa'iidaystaan u imaadaanna. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ayagana inuu ka aqbalo socodkooda, sii socday soo socodba. Intaa kabacdi waxaan u mahad celini macadka iyo ra'iiskooda Sheekh Maxamed, saahum Allahu khayran, ayagaa noo fududeeyeen inaan maaragtay meeshan aan dowladda ku qabsanno, ayagana mahad baan u celinaynaa. Runtii markaan hadda imaaday xoogaa isbeddel baa igu dhacay. Isbeddelkaana wuxuu ku saabsan yahay runtii kelimadda aan kusoo talagalay wuxuu ahaa mawduuc waafi ah oo hal muxaadaro iyo laba muxaadaro aan lagu dhammayn karin, laakiin waxaan rabay inaan soo khulaaseeyo. Waxaan u imaaday sheekhaygii, Ilaahay ha barakeeyo, Sheekh Cabdallah, Ilahay ha noo xifdiyo. Runtii waan khajalay runtii, ani sheekha khaasatan meel weyn buu iga joogaa. Bacdallahina waxaan aaminsanahay waxa maanta aan sheeganayno dadkii sababta u ahaayeen inuu ka mid yahay, welitaba uu lambarka koowaad ahaa. Marka sheekhaygii baan meeshii ugu imaaday, xoogaa kelimadii waa iga yar kala dhuntay. Ilaahay ha xifdiyo sheekheenna, Ilaahay ha xifdiyo. Waana ka cudur daaranaya asagoo jooga inaan kelimad bixiyo. Runtii aad baan maarata hadda fasax baan ka soo qaatay. Ilahay sheekhaa noo xifdiyo. Intaa ka bacdi walaalayaal, intaanan mawduuca gelin, Ilahay waxaan weydiisanaynaa tawfiiqda inuuna waafajiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ikhlaas nagu irsaaqo. Qof walo waxaad ogaataa waxa aad sheeganayso ama waxa aad sheegayso ama waxaad u socoto hadduun ikhlaas ku jirin laguma faa'iidee, khasaaraa laga dhaxlaa. Waxa aad wadato hadduu yar yahay laakiin wax khaalis ah oo Ilaahay dartiisa loola jeeda uu yahay, Ilaahay waa kuga anfici. Laakiin waxaad wadato hadduu badan yahay, ikhlaasna uun ku jirin, runtii khasaaro badan baa ku jira. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wassalaam, xadiidi Abi Hurayra fi saxiixi Muslim, nabigeena wuxuu sheegay dadka naarta lagu furi doona, awalu man yusacir fi nnaar, waayo waa qaari lqur'aan, mutasadiq, mujaahid. Waxaad ogtihiin jihaadka iyo sadaqada oo lala baxo, qur'aanka oo la xifdiyo, diinta mansilada ay kaga jirto waad garanaysaan. Haddana maxay noqdeen dadka naarta lagu furi? Subxaana Allah. Sababtuna waxaa weeye, marka horeba maqsadkii baa ka hadlaabay. Wuxuu u jihaaday in la yidhahdo waa geesi, wuxuu sadaqa u bixiyey in la dhaho waa ma muxuu u jihaaday in la dhaho waa geesi, wuxuu sadaqa u bixiyey in la dhaho waa deeqsi. Qur'aanka maxaad u baratay in lagu dhaho waa qaari? Waqad qiila. Mithaal, goobtan aan joogno haddii lagugu ammaano, magaalada inteeda kale waxba kaama ogo, cibaadadaadina way ku baaba'day. Markaasoo kuma dhaanto adigoo Rabbigaa ku raaligelisa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Niyada aan wanaajisano. Nin walow niyada wanaajiso, maalmahan adduunka aad joogtana Ilahay aan ka cabsano. Qof walow adduunyaya ku sirin, wax macnala ma aha. Adduunyo Ilaahay baa liiday, rasuulkeennana waad ogtiin calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mithaalay. Marka qof walow dhallinyarnimadkaada ka faa'iidayso, sixada iyo caafimaadka Ilaahay uu ku siiye ka faa'iidayso, waktiga Ilaahay uu ku siiyey, Ilahay cimri buu ku siiyey, waa kuu cudur daaray, ka faa'iidayso. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa mawduuceenna waa saaxiibka wanaagsan oo lala saaxiibo iyo saaxiibka xun oo laga dheeraado. Waxaad og tihiin islaamnimada Ilaahay kugu irsaaqay ka bacdi inuu Ilaahay saaxiib fiican ku siiyo, nicmooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Saaxiibka xunna waxaa la arkaa meel fog oo jahanamo la yidhaahdo inuu kugu fogeeyo. Marka qof walow qofka aada la saaxiibayso iyo qofka aada la heshiinayso iyo qofka aad wax ku darsanayso iska hubso. Waxna ma tarayso aakhire markaad imaato ood xaqiiqada indhaha saarto inaad shallayteeto oo tidhaahdo yaa gadaal ii celiyaa. Maxaa ka fiican inaad maanta isxisaabto ood ogaato qofka aad wax ku darsanayso iyo qofka aad la heshiinayso iyo qofka aad la saaxiibayso. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay dadka saaxiibada ah, alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Maalinta qiyaama markii la imaado, dadkii saaxiibaha ahaa qaarba qaarka kale cadow way u yihiin, oo waxay cadow iskugu yihiin yaa laytani, shallayta kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, waxaan adaa ii lahayd. Ninka ugu hore oo la eedayna waa Ibliis. Saaxiibka xun ee ugu hore ee aakhare la eedayn waa Ibliis. Maxaa yeele markii naarta lagu kaxeeyo oo naarta ay wada galaan ayaga Ibliis baa Ibliis la qabsan. Ibliisow, inkaar kugu dhacday, adduunkan adaana dhumisay, maantana naar bartankeed baad noogu qodbaynaysaa. Wuxuu yidhi marka Ibliisna waa iska difaaco, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, buu yidhi. War Ilaahay wax cad buu inii sheegay, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu wa wacadtukum faakhlaftukum. Been been baan inii sheegay, waana iniiga baxay. Wax xoog ah iyo awood oon inagu soo qabtayna ma jirin, gacanta baan inii haadiyey, waad isoo ajiibteen. Maanta soo ma aha, naartan aniga inagama bixin kari, inigana igama bixin kartaan. Waa ninka saaxiibka xun ugu hore la eedayn doona waa Ibliis. Marka inaad aakhiro qabsato oo tidhaahdo dhibkan adaa ii lahayd, waxaa ka xun, waxaa ka fiican hadda inaad isqabato ood is ogaato. Waxaa la sheegaa aakhira dad shalayta darteed gacanta qaniini doono. Wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Ha shallayte qofkii daalimka ahaa saaxiibka xun uu dhumi gacantuu qaniin, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Alla shallayte e maxaa Nebi Maxamed aan saaxiib oga dhigan waay? Ya alla shallayte e hebel maxaan saaxiib oga dhigtay? Muxuu iga dhumiyey dikrigii iyo waddadii saxsanayd buu iga dhumiyey. Ya marka inaad aakhira markaad imaato aad gacanta qadiito oo tidhaahdo yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Shalayte ee hebel maxaan ooga dhigtay saaxiib xun? Saaxiibka xun waxbarashadu kaa reebi, wuxuu sabab u noqon inuu waxbarashadii kaa joogsato, wuxuu sabab u noqon reerkaadii inuu dumo, wuxuu sabab u noqon waalidkaadi inaad caasi ku noqoto. Yacni saaxiibka xun intaasoo madaakhil buu kaa soo geli. Saad wiil fiican oo cibaadada ku fiican u ahayd, saad wiil fiican oo waalidkiisa baare u ahayd, saad wiil fiican oo tacliiminta iyo waxbarashada ku fiican u ahayd, unbaa saaxiib xun luqunta laguu gelin. Aminkii waxaad bilaabi horta salaadaha inaad guriga ku tukato haddaad masaajidka geen jirta. Aminkaa waxaad bilaabi sunnooyinka inaad ka tagto, tiraa bal faraa'ish un hadda ku xarbi.
Waxaad gaari doontaa salaadaha qaarkood inuu waaga kaa baryo, qoraxda kuu soo baxdo. Waxaad gaari xiisooyin badan inay kaa tagaan. Waxaad gaari muqaaradaraad inaad barato ood marka dambe is aragto adigoo qaad iyo balaayo bilowda liajli ah sabab saaxiib xun. Marka qof walow caanadaatay dabadoodaa la qabtaa, saaxiibka xun iska ilaali. Waxaad wax ku darsataa qof aad u malaynayso inuu wax kugu dhaamo xagga tacliinta, inuu wax kugu dhaamo oo wax kuu faa'iideyn karo, xagga khayraadka inuu gacanta ku qaban karo, qofkaasaa wax lagu darsadaa. Wuxuu sheegay Saciid ibnu Musayib aayaddaas ayada ah, labada aayadood een soo marnay, sabab nusuulka ay ku soo degeen, alakhilaa iyo wa yowma yacadu daalimu. Nin la yidhaahdo Cuqbata ibna Abi Mucayd iyo Umayata ibnu Khalaf, laba gaaloo waaweyn oo Nabi Maxamed dhibeen bahayn calayhi salaatu wasalaam, baa saaxiibo ahaayeen. Marka ninkan la yidhahdo Cuqbata ibnu Abi Mucayd yaa nabiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu xoogaa la fadhiistay, nabigaa dacwiya diin ku dul akhriyey, xoogaa isbeddel baa ku dhacay. Bacdu riwaayaatna waxay sheegayaan inuu nabiga marti qaaday, nabigana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nin gaala cuntadiisa ma cunay aniga, haddaad islaamto cuntadaada waan cuni." Suuqa waxaa gashay marka ninkii Cuqba ibnu Mucayd ahaa inuu maaratay iyaga say u aaminsanaayeen inuu diintiisa ka leexda. Umayata ibni Khalaf baa imaado, wuxuu yidhi: "Adduunka intaan joogo wejigayga wejigaada waa ka xaaraan. Arrinta aan maqlay hadday jirto, ilaa Maxamed oo sujuudsan aada luqunta lugtaada ka saarto, wejigana aada candhuuf ooga tufto, intaa un baan ku heshiinaynaa." Waad garanaysaan intuu soo qaaday mandheer xoola inuu nabigoo sujuudsan kor ka saaray. Waa sabab nusuulka la sheegay labadan aayadood. Labadii saaxiib wuxuu yidhi: "Waan samayn." Arrintii buu nabigu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa alqaaka khaariju Maka ilaa calowtu calaa ra'sik." Ilaahay iglama kaa kulmiyo meel Maka ka baxsan ilaa haddaan ku helo madaxaada waa maqan yihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa wax loogu sheegayaa. Sidii bay noqotay. Yowmulbadar baa la qafaashay. Nabiga Cali buu ku yidhi: "Dil," calayhi salaatu wasalaam. Muxuu sameeyey? Nabi Maxamed buu xumaan ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam, asagoo ku raalligelinayo saaxiibkiisii xumaa. Marka saaxiibka xun meeshuu kaa tuuri fiir. Marka wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Marka weligaa iska ilaali. Islaamka wuxuu nagu booriyey ikhtiyaar inaan dooranno asuxba saalixa, saaxiib wanaagsan inaan dooranno, inaan ka dheeraanno saaxiibka xun ee la jahraya macaasida iyo xumaanta la jahraya, inaan ka dheeraanno. Inaan soo khulaaseeyaan raba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu noo sheegay Ilaahay inuu yahay malaa'ig. Malaa'igtaa waa malaa'ig soconayso, duruqa iyo waddooyinkay socdaan. Waa malaa'ig fadli badan. Yabtaquuna, waxay raadinayaan, majaalis adikri, meel dikri lagu hayo. Waa meesha innaga maanta aan joogno kale. Ilaahayna waafajiye Rab subxaana wa tacaala. Hadday meelahaasoo kale ay helaan, waxaa la yidhi way buuxinayaan, dhinacyaho dhan bay buuxinayaan, garbahooday haraynayaan, ayagoo raalli ka ah waxa ay arkeen ay ku faraxsan yihiin. Waxayna buuxinayaan maa bayna samaa'i addunya iyo dhulka inta u dhaxayso. Waxaa la yidhi markay kala tagaan qoomkii ayagaha, wacdigii iyo dikrigii iyo wanaaggii markuu intuu u dhammaado ay kala tagaan, samaday korayaan. Rabbigood baa weydiini subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu leey: "Inteed ka imaateen?" Malaa'igtiina shaqay leedahay, shaqaa loo soo dirsaday. "Inteed ka imaateen?" Waxay leeyihiin: "Ji'naa, waxaan ka imaanay min maaratay min cibaad, addoommaan ka imaanay oo addoommahaada oo dhulka joogeen. Ilaahw aday kuu tasbiixsanayeen, ilow aday ku weynaynayeen, ilow aday kuu tahliilsanayeen, ilow aday kuu mahadnaqayeen, aday kuu mahadcelinayeen, ilow aday wax ku weydiisanayeen." Ilahay sooma barino? Ilow aday wax ku weydiisanayeen. Ilahay baa wuxuu leeyay: "Maxay i weydiisanayeen? Addoommada aad ka imaateen maxay i weydiisanayeen?" Ilaah waxay ku weydiisanayaan jannadaada. Ilah waxay ku weydiisanayaan jannadaada.
Waxayna kaa magangelayeen cadaabkaada. Oo jannadayda may arkeen? Maya Rabbi, mayn arkin. Hadday arki lahaayeen ka waran? Jannada wax arkay ma jiro. Acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi basharin. Jannadayda hadday arki lahaayeen ka waran? Rabbi ow cadaab bay kaa magangelayeen, cadaabkayga may arkeen? Maya, cadaabkaada Rabbi ow mayn arkin. Ilaahow magangeliyay ku weydiisanayeen. Ilaahay ba wuxuu leeyahay, waxaan ina ogeysiini kuwa ayaga ah inaan u dembi dhaafay. Qad kafartu lahum, waxaa kaloon siiyey waxay i weydiisteen. Wax alla waxay i weydiisteen oo janno ugu horraysayna waan siiyey. Wax alla waxay iga magangelayeenna waan ka dheereeyey oo cadaab ah. Meeshaan u socda marka waxaa weeye, intaa markuu Ilaahay iskugu daray oo ballanqaad ah, yaa malaa'igtii baa hadleen. Fayaquuluuna yaa Rab, fiihim fulaan baa ku jira, hebel. Fiiri meeshaan u socda, meeshan wey. Yaa Rabbi, nimankaa aad janno siisay, cadaabkaadina aad ka dheeraysay, waxaa ku jiray cabduka fulaan, waa khada, nin dembi badan wey, nin wanaag ku jira ma aha, nin ficni ka shaqaynaya ma aha. Inamaa mara fa jalas, wuxuu maqlay macadkana maanta muxaadara ka jirtaa, wuu iskaga soo leexday. Nin qasad u imaaday ma aha, nin diin iyo aad faa'iidaysatid ma aha, waa khada. Warkii unbuu maqlay, waa iskala fadhiistay. Nabi Allo, yaa Rabbi, fa jalasa macahum. Fayaquulu, wuxuu lehy Rabbi subxaana wa tacaala, walahu gafartu, walahu asagana kafartu, waan u dambi dhaafay. Hum lqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Fiiri, kuwa waa qoom ma dhul daraysta ciddii la fadhiisatoba. Marka maxaad ka faa'iidi dad wanaagsan inaad raadsato ood la fadhiisato? Dembi dhaafkii ay heleen buu Ilahay ku dhex gelin Rabbi subxaana wa tacaala. Hum ilqoom, kuwa waa qoom laa yashqaa jaliisuhum, maba dhul daraysto qofkii la fadhiisto. Marka lagu leeyahay dad wanaagsan dooro, ku dhex jirkooduba Ilaahay kugu dambi dhaafi Rabbi subxaana wa tacaala. Haddii aad dad xun la fadhiisatana, ciqaab iyo care Ilaahay oo degtay baa la arkaa inaad dhexda ka gasho. Subxaana Allah. Marka iska ilaali saaxiib xun. Weligaa waxaad raadsataa saaxiib wanaagsan raaso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, almar'u calaa diini khaliilih, qofka wuxuunu ahaani saaxiibkiisa diintiisa. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi, falyandur, ha fiiriya, axadakum man yukhaalil, qofku la saaxiibi. Haddii la yidhi qof walba saaxiibkiisa diintiisa unbuu leeyahay, ha fiiriyaa la yidhi cid walba cidda ay la saaxiibayso. Marka qof walow iska ilaali cidda aad la saaxiibayso iyo cidda aad wax ku darsanayso. Intaadan la saaxiibin iska fiir. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, mataa saaca? Saacadda qiyaama goormay dhici? Saacadda qiyaamana cid garanaysa ma laha. Saacadda qiyaama ma almas-uulu canha biacla min asaa'il. Nabigeena Jibriil markuu weydiiyey wuxuu yidhi, ka weydiinaya kala weydiinaya kama cilmi og, cid garanaysa ma laha, laakiin calaamaad lagu garan bay leedahay. Ninkii wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, mataa saaca? Saacadda qiyaama goormay dhici, ii sheeg. Saacadda qiyaama inay dhici waa muqarar, cid walbaa garan, laa maxaalata inay imaan. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maxaad u diyaarsatay? Nabig wax kale iskuma daalinin. Ila nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Ila caaw haddaad dhimato, galabta haddaad dhimato, ma qiyaamo kale adi sugi? Xayaatulbarsakh baa kuu bilaabatay, xayaatulbarsakh yaa kuu bilaabatay. Maxaad diyaarsatay baa liyi. Ila qofka markuu safar aadi, sahaydiisa iyo tigidkiisa ku talagalaa. Maxaad diyaarsatay? Ninkii wuxuu yidhi, wax badan ma diyaarsanin oo camal ah, laakiin waxaan jeclahay buu yidhi Allah iyo rasuulkiisa. Ani waxaan diyaarsaday oo miiska ii saaran Allah iyo rasuulkiisaan jecla. Nabigeena wuxuu yidhi, innaka maca man axbabta, waxaad ahaatay ciddaad jeclaatay inbaad maceeda ahaatay. Rasuulka Alla soomaadan jeclaani? Haa, maciisaad noqon. Anas baa wuxuu yidhi radia Allahu canhu, maalintaasaan u farxnay weligaana oo maana farxin. Maxaa yeelay waxaan jeclahay buuri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay buuri Abubakrin, waxaan jeclahay buuri Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali.
Walow camalka ay hayaanba yaana qabanin buuri. Camalka ay hayaan haba iga camal bataan oo ha iga khayr bataan, laakiin ayagaan jeclahay buuri, jacaylkooda aan jeclahay buuri inaan macooda la saaxiibo fi ljanna. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, salafu hadihi lumma inaad jeclaato, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii inaad jeclaato. Laakiin haddaad ciyaartooy maanta Ingiriiska jooga aad jeclaato, ciyaartooyda hata dhallinyaradana dhibka haysta fiiri. Haddaad weydiiso saxaabadii iyo salafkii, waxba kama yaqaano. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ma yaqaano. Laakiin wiilasha ciyaartooyda ahee maanta jeegaxiirka Ingiriiska u dheelaan wuu garan, wuu abtirin, bal wuu isku ekaysiiyaa. Su u xirtu u xirtaa, maryuhu xirtu u xirtaa, su u socduu u socdaa. Man tashabbaha biqowm fa huwa minhum. Qof walowna waxaad ogaataa, wallaahi, diinta Islaamka inaad ku xaragoto wax kaaga qurux badan inuu jirin. Wax lagu xaragoodo oo sharaf ah diinta Islaamka ka wanaagsan inaadan soo helin. Marka nin walow diinta Islaamka ku fara adkow, diinta Islaamkana ha kula weynaato. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay saaxiibka xun guryahaada inaad keento. Saaxiib xun gurigaada ha keenin, gurigu kaa dumin. Nabigeena wuxuu: laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin qof aan mu'min ahayn, irsaaqadaadii iyo cuntadaadana yuun cunin qof aan taqi ahayn. Qofka taqiga haddaad cuntadaada u cuno, salaatuleyl buu ku tukan, Qur'aan buu ku akrin, majaalisu dikri buu tegi. Amaa faajir haddaad cunto siiso, waddadaasu istaagi, dadku dhici. Maxaa yeelay saaxiibka xun guryaha lama keeno. Abu Muslim Alkhawlaani baa waxaa la sheegaa nin aad u cibaado badan buu ahaa, xaas aad wanaagsanna Ilaahay waa ku karaameeyey. Saaxiibka xun dhibkuu leeyahy guryaha hadduu imaado. Maalin baa masaajidka markuu kasoo gadoomo, intuu soo cibaadayso uu soo noqdo, guriga markuu soo galayo buu salaami jiray. Ilan guryaha salaam baa lagu galaa, gurigaada salaam baa lagu galaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabigaana wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, ehelkii iyo ciddaa Ilahay kugu barakayni. Waa ciddaadii, waa xaaskaadii, waa ilmahaadi. Marka wuxuu samayn jiray, markuu banaanka albaabka wuu soo salaami jiray, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iridda kaadka markuu soo galana wuu salaami jiray, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qolka markuu galana wuu salaami jiray. Maalin buu masaajid ka soo gadoomay sheekhi, banaanku wuxuu ka soo yidhi assalaamu calaykum waraxmatullahi, wax ka radinba ma laha. Daaraddii buu soo galay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, cid la hadliba ma laha. Qolkii buu galay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, shib, islaantii wayba duduuban tahayba. Subxaan Allah, wuu gartay marka saaxiib xun in ciddii usoo dabamaray buu ogaaday. Ilaahay buu baryay marka, nin wanaagsan oo ducada laga aqbalana wuu ahaa. Ilaahayo, wuxuu yidhi, ciddii ciddayda iga fidmaysay, ciddii ciddayda iga aafaysay, Ilaahow indhaha tir buur asagoo nool. Ilaan dad waxaa jiraan reeraha isku diraan, dad waxaa jiraan xaafadaha ka dhex shaqeeyaan. Islaam baa intay u imaatay waxay tidhi, ninkaada waa nin sheekha, waa nin wadaada magaalada laga yaqaano, shaqaalo la'aan baa tahay. Amiirka hadduu la hadlo intaasoo shaqaalaa la siini, dhimatay saa dab u shidaysay. Sheekha ma ka codsatid amiirka la hadal oo shaqaale isii, maxaa dhibkan? Islaantii intuunbaba qalbiga oga dhacay, wayba isu duubtayba. Ninkan wadaadkan aslanba shaqaale kuu soo wadin, ninkan wadaadkii aslanba aan amiirka kuula hadlaynin, salaantii bay ka diidayba. Maamadii saaxiibka xun ahayd, fidmaalooyda ahayd, ayadoo meesha taagan baa indhihii dam dheheen. Halkii gurigeeda iyadoo taagan baa indhihii la tiray dam. Way garatay markii in la gaaray. Maxaa daran cudur intuu kugu dhaco inaad garan weyso meel lagaa soo gaaray. Waxay tidhi, wixii aan sameeyey baan miraheeda gurtay. Waxay tidhi, hala i hago gurigii Abu Muslim Alkhawlaani, hala igeeyo. Waa islaanta indhaha qabtee dadka isku dirdiraysa. Gurigii baa la keenay. Waxay tihi, sheekhow, fidmadan anaa ka dambeeyey, i cafi, mar dambe ooma noqonaayey. Ilaahay buu u baryay, indhihi baa usoo noqdeen. Subxaan Allah. Marka weligaa saaxiib xun guryaha iska keeni, ciddii fiicnayd baa laiska hor keeni, gabadhi baa dabeecad kale la soo bixi, duqi baa berri wax kale la soo bixi. Ya duqaaba la arkaa in la dhaho gabadhan maba kuguma fiicnaba, dooqaadaba ma aha, santaagba inuu bilaabo ninkii reeskiisa ku fiicnaa. Marka weligaa saaxiibka xun iska ilaali, saaxiibka xun lalama saaxiibo.
Saaxiibka wanaagsan fiiri, waxaa la arkaa adoo iska liidato, adoo meel xun joogto, inuu Ilaahay sabab kaaga dhig kor kuu soo qaado. Waxaa la sheegaa Fudayl ibnu Ciyaad, kitaabaha ku barateen sooma, Imaam Alxaramayn, saahid buu ahaa, bal mathal buu noqday meel sare. Waqtigiisi hore muxuu ahaan jiray? Qaadicu dariiq. Qaadicu dariiq ma taqaana? Kuwa waddooyinka intay istaagaan dadka dhacaan, dadka intay dilaan xoolaha ka qaataan buu ahaa. Shaqadiisaba intaan bay ahayd, wax kale muun haynin. Fudayl ibn Ciyaad raxmatullaahi calayhi, Imaamu Alxaramayn wa zaahid. Habeen baa waxaa la yidhi asagoo tuugnimo u socdo reer inuu dhaco, reer buu rabo inuu dhaco, tuugnimo darbigii inuu oga dhaco, baa wuxuu maqlay nin salaatuleyl tukanayo. Saaxiibka wanaagsan haddaad ku dhawaato, faa'iidun baa kaa soo gaari. Ninka khayrka badan haddaad la saaxiibto, kollaba kuma agtaraanaysid un. Muxuu u socdaa? Inuu ummado dhaco. Ninna salaatuleyl buu tukanoo Ilaahay buu caabudayaa. Shataana maa bayna haada wa haada. Wuxuu yidhi ninkii baan dhegta u dhigay Qur'aankii, wuxuu akhrinayaa: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah." Waryee, miyayn dhowaanin kuwa Ilaahay rumeeyeen inay u khushuucaan quluubtooda dikriga Ilaahay? Aminkiiba wuxuu yidhi sidii leebkii bay qalbiga iga dhacday buuri. Yaa Rabbi, wuxuu yidhi, aana aana yaa Rabbi aana, waan gaaruuri. Halkii baan iska laabay buuri anoo murugaysan. War caana beele, maxaa waxaa la sheegay? War ninka wuxuu akrinaya ma maqlaysa? Adi maxaad u socotay? Waan islaabuuri. Meel duur ahoo maryo xun u yaaleen oo dadku ku dhacay baan inuu maryihii aad gubtid. Aafada waxaa lagaa soo gaaray maryihii iyo waxaad ku macsiyaysanayso dhan gub, kuwa fiican xidho. Anoo meesha yar fadhiyo oo iska yar waji yaan maqlo niman safaroo socdaan, waa kuwu dhici jiray. Way istaageen buur agtayda. Kuwaa yidhi buuri, war niman yahow, aan degno. Kuwaa wuxuu rubna habeennimada aan soconno. Hor caawa meel la socon karo, bacawgii Fudayl ah inkaar qaadka ahaa baa waddada ku jiraa. War kii baa na dhici, aan barina intuu waaga ka baryay. Markaasaana subxaana Allah, haddana tii hortana bay iga sii dartayba. Ma muslimiinta Ilaahay baa haddana iga safrila. Aminkiiba intuu soo carray buu xaramkii Ilaahay galay. Imaamulxaramayn buu la baxay, Imaamulxaram ayuu la baxay. Ilaahay muxuu sabab ooga dhigay? Nin salaatuleyl gurigiisa iskaga tukanay, nin salaatuleyl gurigiisa iskaga tukanay. Fiiri, yuu Ilaahay sabab oga dhigay inuu kusoo hanuuniyo. Marka saaxiibka wanaagsan nacfigiisaa kusoo gaari, amaa saaxiibka xun nabigeena wuxuu ku tilmaamaad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam. Ilahay Qur'aankiisa markuu noo digay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. War dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka cabsada, dadka runta sheegana macooda noqda. Maxaa lagaaga digayaa? Beenaale kaadib inaad saaxiib la noqoto. Maxaa beenta ku bari? Ama qof run sheeg ah haddaad la saaxiibto, runtaad ka baran. Ilahay baa nooga digay Rabbi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamedna maxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilqadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Nabi Allow, gaal san taagay, gaal wax insmooday, dhinac iskaga dhig, naftaada ku sabarsii oo kuwaa la joog oo kuwaa qaabil oo kuwaa waxbar. Waa kuwa Rabbigood baryaa nis hore iyo nis dambe, yuriiduuna wajha, Ilahay wejigiisa raadinaya. Waa Nabi Maxamed qofka saa la baraya calayhi salaatu wasalaam. Gaaladan Ilaahay xoolaha siiyey ee mashaqowday, kufaarulquraysh, waxba ha u arkin. Bilaal Alxabashi, Salmaan Al-Faarisi, raggaas baa le macooda ahow. Marka adig soo qudwo kuuma adiga maanta joogtana waxaa lagaa rabaa inta wan wanaagsan inaad macooda noqoto, inta adduunye ay dhumisay iyo shaydaan saaxiib ha ka dhiganin, waxna ha ku darsanin. Ilahay wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Maxaa laga soo reebay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waa kuwa xaqa isku dardaarmaan, sabarkana isku dardaarmaan baa lihi. Waa kuwa Ilaahay rumeeyeen, xaqa isku dardaarmaan, sabarkana isku dardaarmaan. Kuwaasuu Ilahay ka soo reebay. Marka maxaa lagaa rabaa? Qof xaqna kuu sheegi karo, sabarna kuu sheegi karo, inaad saaxiib ka dhigato, inaad la saaxiibto. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Mu'miniinta gabdhaha iyo ragga mu'miniinta ah qaarba qaarka kale ka ahaadeen, wanaagay isfaraan, xumaantana waa iska reebaan. Munaafiqiinta iyaga maxaa la yidhi? Bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani lmacruuf. Mar walba xumaanta is amraan, khamriga aan cabno, dadka aan dhacno, xumaanta aan samayno.
Salaad ma tukanayno, waxaa unbaa la is amri. Waa xero shaydaan. Meesha xeradan kale iyo dadkan wanaagsan, salaaddii aan tukanno waa la gaaray, bal jus qur'aan aan akhrisanno, bal ummadda maxaan ku tari karnaa, wahaakada wey. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah maalmaha yar adduunka uu joogo saaxiibka xun inuu iska ilaaliyo. Waan u tegi doonaa dad badan oo saaxiibo xun ay dhumiyeen, waan u tegi doonaa. Waxaa la sheegaa dhalinyarada maanta, waxaan iiga digi saaxiibka xun adoo meel fiican socotuu kaa soo celin. Qisaa maalin meel waxaan ka dhegaysanayay wadaad sheegayo, Alimaam Khaalid Rashid, wuxuu wiil dhalinyaro aabihii iga soo sheegtay. Wiilku wuxuu waa 19 jir. Aabihii wuxuu yidhi wiil fiican buu ahaa, waxbarashada safka hore u ahaa, salaadaha safka hore u geli jiray, isbeddel baan ku arku yidhi. Wiilku wuxuu yidhi tacliintii maba aaday, qayle iyo dagaal, salaad oo ma kaco, haddaa saa olahaas wuxuu ku soo geli. Waxaan is yidhi wiilka show xanuun baa ku dhacay maskaxiyan, isbitaal baan geeyey, baaritaan baan ku samey, wuxuu qaba ma laha. Saacada yar unbu isku beddelay, salaad ma tukado, waalid lama hadli karo, tacliin looma diri karo. Wiilkii fiicnaya salaadda noo toosinayay buuri. Waxaan sameeyey buuri, guri baan ku xiro, qol khaasaan ku xiro. Waxaan qolkan cid aan ani ka ahayn ma furi karto, cuntada anaa u geeya, biyaha anaa u geeya, halkaasuu ku xidhay. Wuu qayliyaa buuri habeenkii caawo dhan qolkaasuu ka buuqi. Ilaan wiilka saaxiib xun baa gacanta u galay, ilaan wiilka niman khamri cab uu gacanta u galay. Maalin dambe wuxuu anoo xaafadda ka maqan, ayaydii baa imaatay. Ayayna waqti wax naxariis badan, ayay koris weli ma maqasha. Qofka markuu ayay koris yahay dhacdhaciisaa badan, daaya sidii loo leey asagoo xumaan ku jiro. Ayaydii baa ciddi soo booqatay, hadalkeeda markuu maqlu qaylo afka furtay, qolkan aan ku rafaaday, waan cadaabna, iga fur. Way u naxariistay, qolkay ka furtay. Show guruubkii baa albaabka u taaganba, maalin walba meeshanay kala hadlaan, laga soo booqdaa, war xaalkaada bal ka waran, goormaa soo bixi, ninka laga warhayuba ahaaba ridda loo taagan yahay. Ayaydii saada uga furtayba nimankii buu gacanta u galay. Isbuuc dhan baan raadinaybu, raq iyo ruux wax sheeg waan waayo. Maalin habeen dambe anoo iska hurday unbaaba albaabka la soo garaacay buuri. Ilaahayan waxaan idhi qofka caawa albaabka soo garaaca daariqa ah, daariqul khayr ka dhig buuri, mid khayr la soo galo, ilaw mid sharna iga hay. Waaba askar buuri. Fulaan bini fulaan, ma adiga ahaa? Soo bax, dharkaadi soo qaado. Naxdin anig marihii qaado, raac, gaari gal, suuq baa la geeyey buuri. Waxay fureen buuri meel musqul, musqul bay saa u fureen, waaba wiilkaygii oo meyd oo dhex yaalla. Subxaana Allah, suu khamri u cabbaay oo u tumanay oo balaayo u samaynay bay halkii nafta oga baxday. Subxaana Allah, saaxiibbii xumaa maxay sameeyeen? Hataa waxay awoodi waayeen inay musqusha ka jiidaan. Saaxiibka xun mayna wax kugu fali baad moodi, markuu ogaado inuu dhib kugu imaado halkaasu kaaga tegi. Ilaan marka hore wixii lagu heshiiyaa baadil ahaa. Meesha saaxiibka wanaagsan un kaa tegayni, asagoo musqul dhex jiifo ayay uga tageen. Markaasa wuxuu yaa laytani, wiilkayga halkaa waxaa geeyey saaxiib xun. Marka qof walow qofkaa saaxiib ka dhiganaysa maantaad haysaaye iska fiiri, yaan lagu sirin, wax beenbeenoon jirinna yaan laguu gacan haadinin, yaan laguu gacan haadinin. Alimaamu Thaclabi waxa laga soo guuriyey inuu yidhi aayadihii qur-aankan soo marray, alakhilaa iyo wa yowma yacadu daalimu, yaa isagoo fasiraya wuxuu yidhi waxaa jiray kaana khaliilaani mu'minaani wa khaliilaani kaafiraani, laba saaxiib oo mu'miniin ah iyo laba saaxiib oo gaalo ah, laba saaxiib oo gaalo ah iyo laba mu'miniin ah ayaa jireen buuri. Labadii mu'miniintaha mid ka mid ah yaa geeriyooday, rabbigiibuu la kulmay. Markaasaa rabbi buu la hadlay, wuxuu yidhi yaa rabbi, ninka le fulaan kaana ya'murunii bidaacatika, daacadaadu i amri jiray markaan adduunka joogay, wa daacati rasuulkana way amri jiray, wuxuu i amri jiray khayrka, xumaanna waa iga reebi jiray iyo shar. Rabbi ow waxaan kaa codsan buuri adduunka intuu iga dambeeyo inaadan fidmaynin, sidaad aniga ii hanuunisay ilaa aan aakhire ka imaadayna asagoo hanuunsan inuu soo dhinto. Saasuu Ilaahay ka baryey. Saad ii karaamaysayna Ilaahayow u karaamee buuri. Khaliilkiisii baa marka soo geeriyooday mar labaad ka daba imaaday. Markaasaa Ilaahay baa la hadlo, wuxuu yidhi liyutni kulla waaxidin minkuma calaa saaxibihi, Bal mid walba midkiina kale ha ammaano. Bal kii horaa marka wuxuu yidhi: yaa Rabbi, saaxiibkay wuxuu ahaan jiray nin khayrkay amro, xumaantana iga reebo, wanaaggana ii sheego, nin aad u khayr badan buu ahaa. Saasuu ku ammaanay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: nicma khaliilu wa nicma alakhu wa nicma saaxibu anta buuri. Ha, khaliil baa saaxiib nicmo le, walaal baa nicmo le, adigaa u nicmole buuri. Labadii gaalee saaxiibaha ahaayeen midkood baa dhintay, kuwa adduunka ku haray. Kii dhintay baa rabbigii la kulmay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa Rabbi, waxaan kaa codsan ninka hebel la yidhaahdo, adduunka intaan joogo xumaan buu ii amri jiray, macsiyada Ilaahay buu ii amri jiray, khayr oo dhan buu iga hor istaagi jiray. Ilaahayow, saad aniga ii baadiya soon adduu aan aakhara ku imaada, asagana adduunku intuu jooga baadiye. Ilaw ciqaabkaada u kordhi, ilaw cadaabkaada u kordhi. Subxaana Allah. Kii kalaa ka daba imaaday, meeshay iskugu imaadeen. Ilaahay baa wuxuu yidhi: liyuthni kulla waaxidin minkuma calaa saaxibi, bal inigana wax isku sheega, ilan marka horeba wax lagu heshiiya beenbeen bay ahayd. Markaasaa wuxuu: Rabbiyow, ninkan macsiyuu i amri jiray, xumaan buu i amri jiray, weligay khayr iimuun sheegin. Ilaahow, waxaan kaa codsan buu yidhi, cadaabka 10 laab laab ugu dhufa maanta. Fiiri, hatta kuma naxariisanayo saaxiibka xun, hatta kuma. Ilaah wuxuu yidhi: cadaabka fawqa alcadaab ooga dhig, wax yar hataa maaha, fawqa alcadaab. Subxaana Allah. Kii kale wuxuu adigana haya inta in la eg buu maray. Ilaahay baa wuxuu yidhi: bi'sa saaxibu waalakhu waalkhaliilu anta buuri. Marka fiiri, weligaa saaxiibka xun nin naxariis kugu maqan ma aha, nin wanaag kugu maqan ma aha. Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno oo qofka aan la saaxiibayno aan iska fiirino. Maxaa yidhi Alimaam Axmed Alqaxdaani baa wuxuu ka warramay: walaalayaalow, saaxiibka xun wallaahi meel xun ba ku geyn, saaxiibka xun meel xun ba ku geyn. Waxaan ii dardaarmi, saaxiib xun weligaa iska ilaali. Waxaa jirta qiso wadaadka uu soo guuriyey, runtii mubki ah, qof walba oo muslim oo maqlana uu aad oga walbahaari. Sheekha wuxuu yidhi, wuxuu ka warramay niman safar ku galeen badda, doon bay raaceen, buldaan badan bay soo dawaafeen inay soo beecshiraystaan. Inaad aad ila socotaan baan rabaa si bal saaxiibka xun aan iskaga ilaalino. Doontii baa maalin dambe la jabtay, hirkii wuxuu wadaba waxay kula dhacday meel ardul Hindi. Meeshii baa la degay, magaaladii baa la galay. Magaalada haddii la galay, waxaa la bal magaaladan aan ka raadsanno xoogaa raaxo ah, waxyaalaha qaraa'ibka ahoo waddankeenna aan laga garan jirinna ilmaheenna iyo xaasaskeenna aan u gadanno. Ile magaalo walba oo tagtaba wax ilmahaadii iyo xaaskaadii usoo gadataa laga soo qaataa, waxyaalaha maaratay ciddeenni ehelkeenna aan oga gadanno, xoogaana aan ku yarnasanno. Suuqiya magaaladii baa la galay. Waxaa jiray buuri wiil dhallinyaro ah oo intaa safarta lagu jiray u addimi jiray salaada. Isagaa addimi markii waqtiga la gaaro intay doonta ku jireen, salaadana asagaa ka bixin jiray. Imaamkoodii wey, waa imaam, waa mu'adim. Waxaa intaa dheer buuri hadduu arka qof xoogaa yar gaabiyey xagga cibaadada, uu canaanan jiray: war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, waxaan waa adduun, waa laga tegey buu dhihi jiray buuri. Wuxuu yidhi markaan degnay oon magaaladii gallay, doontii buu ku haray. Maantoo dhan xarig buu samayn, doontuu meel kaga xidhi, doonta alwaaxdeedii buu susuubini, dikri iyo wuxuun ku jiraa Qur'aan akhris. Annaga wuxuu yidhi suuqaan gallaa, waan soo gadoonnaa, habeenku maan u maanaa. Dadkan suuqa galeen waxaa ku jiray buu yidhi nafar miman waqaca fi dalaal, dad oo xumaan ku dhacay oo u qasteen amaakinu lahwi waalhawa wa maxal fujuur. Subxaana Allah. Maalintii dambe fiiri saaxiibka xun, wiilkii meeshiisuu iskaga jiraa. Nin dhallinyaraa u imaaday wadaadkii mu'adimka ahaa, imaamka ahaa, wanaagsanaa oo meeshiisa iska fadhiyo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: nin yahow, annaga waxaan gallay adduun aan adduunkanba aan ahayn, adduun adduunkan aad joogtaba aan ahayn baan gallay buuri. Ma awoodaa buu yidhi inaad intaad i raacdo, bal waxaan soo aragnay inaad soo aragto?
Intee lagaa soo geli? Waxbaa lagu qurxin. Ninkii mu'adinka ahaa, imaamka ahaa, meesha iskaga haray bu wuxuu ku yidhi: waxaan soo aragnay adduun midka aan joognaba aan ahayn. Ani wuxuu yidhi, subxaan Allah, meel xumaan iyo fisqi kuma wadi. Inteen kuu wadaa? Magaalada wax la yaab laan ku soo arkay buri. Maxaa soo arkay buu yidhi? Masas lagu ciyaari oon dadka qaninaynin. Ko waa waxyaalahan magaalo kusoo aragnay buuri. Waxaa kaloon soo aragnay buuri maroodi intii la fuulo korkiisa lagu istaagi, maroodi korkiisa lagu istaagi. Waxaa kaloon soo aragnay buuri musbaarra intii la qontooso lagu kor socon, musbaar intii sa afka loogu taago laguba kor socon. Subxaana Allah, wiil yaroo dhalinyaro ah oon weligii waxaa arkin, ni ani xumaanku waxaan la yaabnaan aragnay ma soo fiirin buuri. Ya waxaan arkay buuri dad dhuxul dab a liqliqi oo haddana waxba u dhimaynin. Subxaana Allah. Ya waxyaalahaan arkay waxaa ka mida buuri dad biyaha badda ee milixda ajoonbida cabbi sidii biyihii macaanaayeen oo waxba ka dhimaynin. Niya waxaa ma awoodaa buri inaa ila soo fiiriso, xumaan kuma wadi. Waa mu'adinkii, waa imaamkii. Subxaana Allah. War niya wuxuu yidhi arrintaa waabaan u baahanahay, maroodi korkiisa la fuuli, musbaarra lagu kor socdo, dhuxulo dab oo la liliqi, waxaas wuxuu yidhi waan u baahanay inaan soo arkayna deji. Way degeen. Saaxiib xunoo inkaar kugu dhacday. Ya wiilkiibuu sabab ugu noqday. Waan degnay buuri. Waxaan soconnaba wuxuu mariyey uri wadda luqluuq ah oo ciriiri ah. Guri baa na soo celiyey uri. Wadday say u socotay guri baa soo celiyey. Wuxuu yidhi ma maqlaysaa? Hee, halkan ha dhaafin, halkan ima soo dhaafi kartid, gurigan aan geli, halkan ima soo dhaafi kartid. Wiilka wuxuu yidhi waaya gal haya. Meeshii buu dikrigiisa iskala fadhiistay, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa wallahu akbar. Wuxuu yidhi waxaan maqlay qosol qosol iyo buuq. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Ishaan la raacuu yidhi daldaloolkii meelihii dulduleeleen. Wuxuu yidhi waaba dad xumaan samayn. Subxaana Allah, ninkii gabar buuba ka sinaysanaya. Haddana waxaa bal dhegta u yar dhigo, u yar dhawow. Subxaan Allah, haddana wax kaloona weligay arkin baan arkay buuri. Dib baan usoo laabtay meeshaydii baan kusoo noqday yidhi. Meesha waxaa ka soo baxday buu yidhi gabar ajmalu naas ah, qof intii la arkay qof ugu qurux badnaa oo iimaanka Ilaah ka qaaday oo maryihii dhigata. Waxayba ka soo baxday qolkii saaxiibkay uu galay, uu yidhi ha iisoo dhawaanin. Way ku noqotay buuri. Haddana wixii baa bilowday buuri, sheekadii iyo buuqi wixii baa bilowday. Haddana wuxuu yidhi ishaan la raacay. Aminkiiba Ibliis baa sahmi ku dhuftay qalbigiisa. Markaasaa wuxuu yidhi kiibaa soo baxay anoo meeshii isa ku rafaadsan, iska ilgo-an rafaadsan. Wuxuu yidhi soo bax. Markaasaa idhi niyow, subxaana Allah, maxaa waxaa samaynaysa? Wuxuu yidhi waxaa adi shaqa kuma ahee, saaxiib xun maxaa ku taqaanaa, wuu ku gebgeblayn. Wuxuu yidhi waxaa adigaa kuu dirsaday, meeshaa fadhisa kuma dhihin buuri. Shaqadan wuxuu yidhi waa shaqa kaa weyn adi, shaqadan wuxuu yidhi waa shaqa kaa weyn, shaqa kumadi adi, soo bax buu, shaqaa laguma dirin. Wuxuu yidhi waxay kusoo noqdeen safiinadii, doontii. Wiilkii yaraa wuxuu sugi waayey inuu waagi u baryo. Waagi markuu baryey wuxuu noqday baa lay ninka ugu horreeyey oo doontii ka dego. Gurigii asaga hayaan maanta lagaaga hormaray. Subxaana Allah, orodku orday isagoo miir la-aanu guriga galay. 3 maalmood bay ku qaadatay guriga inuu xumaan iyo zina ku sameeyo. Waa la waayey, in la guuraa la rabaa. War wiilkii yaa arkay? War mu'adimkii awee? War imaamkii awee? War awey ninkii khayrka noo sheegi jiray? Naaquudihii baa wuxuu yidhi doonta waday wiilkii hala raadiyo. Dadkii baa la kala diray magaalada balgala. Nin baa wuxuu u imaaday asagoo sino 24-ka saac ku jiro. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi niyo waa la guuri rabaaye, bal maryahada soo qaada, doontii way baxaysaa. Wuxuu yidhi waxaan shaqa imee iska taga. Yaa waayo? Waa mu'adimkii, waa imaamkii, waa ninkii dadka cibaadada ku canaananayay. Naaquudihii baa wuxuu yidhi ilaa waa ilaa ninka ha la keeno. Xoog baa lagu soo qaaday, waa la soo xumbaaray, doontii baa la keenay, waa la guuray. Meel saawiye ah buu galay, meel koona ah buu galay. Habeenkii waxaa lagama seexdo, oohin caawo dhan wuu oyn. Ya ninkii baa imaaday doonta wada, wuxuu yidhi waan seexan laanahay, waan kugu rafaadsannahay.
Maxaa dhacay? Niya wuxuu yidhi, waxa igu dhacay wax adig kugu dhacay mehe, faraha iga qaatay. Waxa ani asiibay adig kuma asiibin. Waa ohin. Haddana habeenkii dambe markii niska la maray yuu afka furtay. Ninkii baa u imaada, wuxuu yidhi, war niyo nin wanaagsan baad ahayd, goormaa sin u bedelantay? War mucjisadan goormay kugu dhacday? Wuxuu yidhi, xaalkayga Ilaahay baa og, waxaan ku sugnahayna Ilaahay baa og. Markaasaa wuxuu sameeyey, subxaana Allah, cawradiisii buu marada saa uga qaaday. Walduudu yatasaaqat, subxaana Allah, ibta waxaa ka daadanayo dixiri uray. Imtixaamka fiiriya. Ya ninkii wadaadka ahaa, ummadda wacdinaye, ummadda tujinaya, ummadda u adimaya, maxaa qabsaday? Walduudu yatasaaqat, farjigiisa waxaa ka daadanaya dixiri. Ya markaasaa asagoo la yaa laytani, alla shallayte e maxaan hebel maalintaa u raacay, alla yaa shallayte hebel maalintaa maxaan oola saaxiibay, bay nafta ka baxday. Subxaana Allah, urkiisaa loo dhawaan waayaa li, jirkiisoo dhan baa uray. Subxaana Allah. Ka walaalayaalow, saaxiibka xun meesha kugeyn ma arkaysaa? Ya bal ka waran haddii saaxiib xunba Ilaahay kugu imtixaam. Ilaahay bare saaxiib xun inuu Ilaahay kaa dheeray. Adduunka intaad joogto Ilaahay ku ducayso saaxiib xun inuu Ilaahay kaa dheeray, saaxiib xun inuu Ilaahay kaa dheeray. Maxaa yeelay Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu baa wuxuu yidhi, addoonka lama siiyo islaamnimada gadaasheeda nicmo ka khayr badan saaxiib wanaagsan. Axadkiinna hadduu helo saaxiib wanaagsan, labada gacmood ha ku qabsaday inuu Cumar radia Allahu canhu waardaa. Ya saaxiib wanaagsan ninkuu Ilaahay siiyey bacda alislaam waa nicma. Ninkii hela labada gacmood ha ku qabsado buri Cumar radia Allahu canhu waardaahu. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay saaxiibka xun in aada looga digtoonaado. Cabdullahi ibni Cabaas baa waxaa la weydiiyey, nabigeena wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nabi Allow, dadka aan la fadhiisanayno iyo dadka aan la saaxiibayno kuwaa ugu khayr badan? Nabigu wuxuu yihi, qofka Alla ku xasuusinayo bidhaantiisa oo markaad aragto, markuu kaa soo horbaxo, waxaa xaqiiqo ah inaad aakhire xasuusan. Maxaa laga wadaa? Waa qof ehlu khayr ah, waa qof ehlu dacwo ah, waa qof ehlu iimaan ah. Waxaad la saaxiibtaa qof markaad aragto aakhire ku xasuusin. Kow, markuu hadlana wax kuu faa'iideyn oo cilmi aad ka faa'iidaysan, mar walbana aakhire ku xasuusinayo. Nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaa la saaxiiba, qofkaasaa loo baahan yahay inaad saaxiib ka dhigato. Waa qofkee? Qofka markaad aragto aakhira aad xasuusanayso, markuu hadlana wax kuu faa'iideynayo, mar walbana aakhira kugu xidhayo. Alimaamu Axmed ibn Xambal baa wuxuu soo guriyey xadiida Abi Malik Alashcari. Yaa nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka aburi markuu la hadlay nabig alay slam uu waaninay salaada subax, markuu nabiga ka baxay yuu saxaabadii kusoo jeestay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, yaa ayuhannaasu, dadow, war dhegaysta bal oo i maqla oo i fahma. Ilaahay wuxuu leeyahay buri addoommo aan ambiye ahayn, shuhadana aan ahayn. Ilaahay wuxuu siiyey majaalis aad u sarrayso. Waxaa kamtaan oo mar walba dhaho majaalistaa yaa ina geeyaa? Ambiyadii Ilaahay iyo shuhadadii Ilaahay. Nin acraabiya gacanta taago, wuxuu uri, yaa Rasuul Allah, noo tilmaan kuwaas, kuwa ambiyada Ilaahay iyo shuhadadiiba ay leeyihin meeshay gaareen, Ilaahuna gaarsiiya, naba Allo noo sheeg. Nabigu wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam, kuwa ayaga ah ambiyana ma aha, shuhadana ma aha, waa dad ku walaaloobeen diinta Islaamka, wax nasab iyo qaraabo oo xidhiirinaysana ma jirto. Waxay ku nool yihiin caalamka daafihiisa yuu ku nool yihiin. Waxay leeyihiin buuri maalinta aakhira maqaam sarreeya oo nuurayo, maqaam sarreeya oo nuuri bay leeyihiin. Markay ummadda argagaxaanna ma argagaxaan. Wahum awliyaa Allahi, waa awliyada Alle, aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Waa dad dar Ilaahay ku walaaloobay, waa dad dar Ilaahay saaxiib ku noqday, waa dad dar Ilaahay isku salaamaan, waa dad wanaagsan weeye. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas inaad saaxiib ka dhigato, dadkaa inaad saaxiib ka dhigato. Wuxuu yidhi Maxamed ibnu Waasic raxmatullaahi calayhi: lan yabqa min alcayshi ilaa halaath. Noloshoo dhanba saddex un baa ka soo hartay buuri Maxamed ibn Waasic ataabic aljaliil. Kow wuxuu yidhi shanta salaadood aan tukanno, iyo wa jaliisun saalix tufiidu khayran, iyo saaxiib wanaagsan oo khayr kuu faa'iideeyo, iyo wa kafaafu min alcayshi laysa liaxadin calayka fiihi mannatun walaa yakhaafu min Allahi fiihi tabica, iyo caysh Ilaahay uu ku siiyey cid kugu manaysanna ayn jirin. Ilaan dadka ibni aadamka hadday wax ku siiyaan way kugu dhibaan. Shalaan ku biilay, shalaan wax kuu soo diray, shalaan kan ku yeelay. Ceesh yar oo cid kugu haysata ayn jirin, cid kugu dhibina ayn jirin, saddexdaan baa ka soo hartay. Marka walaalayaal, waktigaa iga dhammaaday. Waxaan inii dardaarmi oon waktiga aan ooga bixi. Waan inii sheegay muxaadarada hal jalse iyo laba jalsa laguma soo koobi karo. Anaan ka cudur daaranayaa waktiga. Walaalayaalow, saaxiib wanaagsan ha la samaysto, saaxiib xunna ha la iska ilaaliyo. Saaxiibka wanaagsan waxaa la arkaa meel fog intuu kaa soo qaado meel wanaagsan inuu ku keeno. Waxaa la sheegaa nin baa wadaada maalin wuxuu yidhi, taran kusoo gabagabayn, waa tii ugu dambaysay. Anoo magaalada maraya Riyaad yaa waxaan arkay buuri wiil iyo gabar isfuduulinayaan suuqa dhexdiisa. Markaasaan gaarigan maxaan idhi, intaad dhigata ma ka degtaayo ma la hadashaa mise waa iska dhaaftaa? Taradud baa igu dhacay buuri. Waxaa ii badatay buuri inaan dego oon la hadlo. Markaan degay bay waxay ii maleeyeen buuri inaan askari ahay. Way kala carareen. Gabadhii baa carartay, wiilkiina waa istaagay. Wiilkii baan wacdiyey, waxaan ku idhi, horta isdeji, ani askar ma ihi, qof muslimaan ahay, laakiin xumaantanaan rabaa inaan kaa wacdiyo, inaan kaa waaniyo. Waan waaniyey, waan waaniyey, wuu soo degay buuri. Wuxuu yidhi, sheekho, waad fiican tahay, lambarkaada isii. Lambar baan kala qorannay buuri. Wuxuu yidhi 2 usbuuc markay ka soo wareegtay, 2 usbuuc baan dib u wacay. Waxaan idhi, ur maanta duhurkii ballankeenna waa maanta duhurkii. Wuxuu yidhi intaanan duhurkii gaarin marti baa ii imaatay, waan ka mashquulay. Waxaan idhi wiilkii yaraa, maadaama waqtigii kaa dhacay, ma u tagtaa mise waa iska baajisaa? Waxaa idhi ballan baad gashay ee raadi, waa bacda duhur. Markaas waqtigii aan ballansanayn waan dhaafnay buuri. Gurigii baan imaadu buuri. Gurigii baa albaabkii garaacay. War hebel ma jooga? Aabihii baa soo baxay buuri. Hebel ma jooga? Duqu wuxuu yidhi si khaldan buu ii fiiriyey. Subxaan Allah. Markaasaan, adeer, maxaad iila yaaban tahay? Hebel ma jooga? Markaas wuxuu yidhi, yaa cam, wiilkaygiyow, wiilkaa aad sheegayso, haadaa turaabu qabri, carradaa ma arkaysa? Haa, waa qabrigiisi. Qad dafannaahu bur, haddaan soo xabaalnay. Sheekh wuxuu yidhi, subxaan Allah, oo saakaan wada hadallay, waaban ballansanayne. Wuxuu yidhi saaka salaad subax buu ku tukaday jamaaca, juskiisa qur'aanku akhristay, guriguu imaaday, duhurkii buu u laabtay. Duhurkii markuu soo tukaday xogaa yar buu qayluula sameeyey. Xogaa markaan dhahnay bur 9 sac baa la gaaray, bal qadadii wiilka u toosiya, maba kacayo, waa meydba. Waxaan kuu sheegay bur wiilkayga magaalada dhan ee degan ninka ugu faasiqsan buu ahaa buri 2 isbuuc ka hor. Dadku dhici jiray, wuu sinaysan jiray, salaad ma tukan jirin. Wuxuu yidhi 2 isbuuc unbaa nin khayr badan oo wanaagsan Ilahay gacanta u geliyey. Labadii isbuuc isku bedelay. Wuxuu noqday bur labadii isbuuc midka salaada subax noo toosiyo, qur'aanka akhriyo. Ee wuxuu yidhi, ma ninkii wiilkayga Ilaahay sabab ooga dhigay miyaa tahay? Goorma isbarateen? Wuxuu yidhi 2 isbuuc ka hor baan isbaranay. Ma ninkii baa tahay bur wiilkayga sabab oogu noqdo Ilahay inuu soo hanuuniyo? Haa baan idhi buuri. Markaasu wuxuu yidhi, dacanii aan madaxa kaa dhunkade. Waa 2 usbuuc, fiiri, waa 2 usbuuc. Marka walaalayaal, saaxiib wanaagsan samaysano, saaxiib xunna Allaha naga badbaadiyo. Saaxiib xunna maarata adduunyada Ilahay noogu kasbo, Ilahayna dariiqa xaqi ee Allah nagu toosiyo, tawxiidka Allah nagu dilo. Dad muslimiin ahoo dacwadoodana ikhlaas tahayna Allah naga yeelo. Adduunyada korkeeda Ilahay naguma fadeexeeyo, gudaheedana Ilahay naguma cadaabo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.